بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 58aad. Maanta 59aad ayaan qaadan doonaa, laakiin su-aalaan isweydiinayna. Alas'ila: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج للنزهة؟ ما هو الجواب؟ ها؟ نعم. اثنين، ما حكم حب الغنم والبادية؟ Mararka qaarkoodna muxuu noqonayaa markii fitanta dhacdoo kale mustaxab in la aado. ثلاثة، هل يشرع الأذان في غير المساجد؟ Xagee ka qaadateen? Masaajidda meelaan ahayn in lagu addimi karo intee laga qaatay? Ya kor u qaad. Xagee ka qaadan? Ninkii arigiisii iyo xoolihiisii baadiyihiisa dhex joogay inuu addimayo kor u qaad codka la dhahay. أربعة، هل يشرع الأذان لمن صلى وحده؟ وما فضل ذلك؟ Inaad baartaan casharka, aad soo akhrisaan. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu التاسع والخمسون. Wuxuu ku saabsan yahay isla cinwaankii. Ciwaankii muxuu ahaa haddaan soo qaadanay cashirka koobaad? Muxuu ahaa? Annuzhatu, alkhuruuju ila annuzhati raqam 1, sooma? Hadda waxaan qaadanaynaa alkhuruuju lilnuzhati raqam 2. Markaasuu wuxuu alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. ومن فوائد حديث عائشة السابق، waxaa ka mida fawaa'idda xadiidkii umm almu'miniina Caaisha oo hore aan u soo sheegnay. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, kaana inuu ahay yabduu litalaa, mid banbaxa oo aada saxaraha, meelaha kore ama hoobadka ah oo magaalka ka baxsan. Markaasuu wuxuu yidhi alxadiid, akmil alxadiid. Horaan usoo qaadana cashirkii u dambeeyey wey. Fawaa'ida laga qaadanaya iyo cashiro. Raqam 1, fawaa'idda laga qaadanaya xadiidka waxaa weeye ana alxaadirata laa ghinaa lahum can albaadiya, dadka heer magaalka inaysan ka maarmin baadiyaha iyo heer baadiyaha. Faminhaa, ay min albaadiya, ayaa ta'tii ilayhim alagdiyatu altayiba. Baadiyaha waxaa laga helaa oo heer magaalka ay ka helaan cunnada wanaagsan, mithlu alluxuumi waalalbaani almugadiya, sida hilbaha iyo caanaha wax quudinaya baadiyaha ayaa laga keenaa, iyo wasamn, iyo subagga, iyo walaqiti, caanaha la qallajiyey. Carabta waxay isticmaalaan aqit, waxa la yidhaha caana la qallajiyey ayaa badar ahaan ay u cunaan, iyo wagayri dalika, wagayru dalika, intaa waxaanan ahayn. Haddaba marka heer magaalka waxyaalaha ay ka faa'iidaan waxaa ka mid a baadiyaha in ay ka helaan cunooyin wan wanaagsan, sida hilibka ay cuni lahaayeen, caanaha ay cabi lahaayeen, iyo wax walboo maaragtay dufana oo waxgala Baadiyaha ayay ka helaan. Rawa alimaamu Axmed fi musnadihi min xadiidi Anasin radia allahu canhu ana rajula min ahli albaadiya kaana ismuhu Zaahiran. Nin baa jiray oo heer baadiyaa, magaciisana la odhan jiray Zaahir. Kaana yuhdii lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama min albaadiya. Ninkaas Zaahira nebiga hadiyadda ayuu uga keeni jiray baadiyaha, ubaxa iyo waxyaalaha baadiyaha geedaha ka baxa ayuu nebiga u soo hadiyey jiray. Fayujahizuhu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ida araada an yakhruj. Nebigana ninkaa markii magaalka uu yimaado ou rabo inuu baxo, baadiyihii uu ku noqdo, nebiga waa diyaarin jira asagana. Waxa baadiyaha looga baahan yahay oo magaalka laga helo ayuu u diyaarin jiray nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Zaahiran baadiyatuna wanaxnu xaadiruuh. Ninka la yidhaahdo Zaahir waa meesha baadiyaha ayuu inoo matalaa, wax walbaan uga baahanno baadiyaha asagaa inoo keeno. Wanaxnu xaadiruuh, annaguna magaalkan u joognaa, wuxuu magaalka uga baahan yahay annagaa siinayna. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxibuh, nabigana ninkaa aad buu u jeclaay. Taa marka waxaa laga qaadanayaa hadiyadda, in wax laisku hadiyeeyo waa la isku jeclaadaa. Tahaaduu taxaabu, sidii nabigu yidhi sala allah alay wasalam, wax isku hadiyeeya aad isjeclaatiine. Marka meesha wax laga faa'iidaya waxaa weeye heer magaalka iyo heer baadiyahaba faa'iide isku qabaan. Dadka siiba heer magaalka inta badan waxa ay quudanayaan iyo waxa ay cabayaan iyo waxa ay cunayaan baadiyaha looga keenaa. Haddaba marka baadiyaha waa muhim. وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة waxay tidhi أنها قالت: أهدت أم سنبلة لرسول الله صلى الله عليه وسلم لبنا. أم سنبلة ayaa nabiga waxay ugu soo hadiyeyday caano, falam tajidhu, mana aysan helin. Umu Sumbula guriga nebiga timid ayadoo caano u wadda, nebigiina ma aysan helin. Faqaalat laha, markaasay waxay ku tidhi Caaisha gabadhii Umu Sumbula: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qad nahaa an na'kula tacaama alacraab. Caaisha ayaa waxay leedahay Umu Sumbulay, nebiga waa inoo diiday, annaga waa naga reebay in aan cunnada acraabta iyo heerbaadiyaha in aan cunnadooda cunno, nebiga waa naga reebay. Intaa markay isdhaafsadeen, Umu Sumbulana waa heerbaadiyo, baadiye ka timid, caanay waddaa oo hadiye ahaan nebiga ugu waddo. Zawjadii nebigana sala allahu calayhi wasalam waxay ku tidhi: rasuulka waa inoo diiday inaan cunno cunnada heer baadiyaha. Markaasaa nebiga soo galay. Fadakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakr, rasuulkii iyo Abu Bakr oo wada socda baa guriga yimid. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: maa haada macaki yaa Ummi Salamata, yaa Umma Sunbulata, maa haada macaki yaa Umma Sumbulata, waa maxay waxaan aad waddo oo la jirkaa ah, Umma Sumbulay? Yaa Umma Sumbula waa munaada wey, nidaa. Qaalat, waxay tidhi: labanan ahdaytu laka yaa rasuula Allah, caanaan wadaa rasuulka Ilaahayow, waan adiga kugu talagalo, hadiye ahaanaan kugu keenay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: Uskubii haada, uskubii Umma Sunbulata, yaa Umma Sumbula, caanaha noo shub, shub. Lafdi kalena subbi. Fasakabat, way shubtay, weel baa caanaha lagu shubay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: naawilii Abaa Bakr, Abubakar u dhiib caanihii aad shubtay, Abubakar sii ha cabiye. Fafacalat, sidii yeeshay, caanihii ay shubtay Abibakar ayuu dhiibtay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uskubii Umma Sumbulata, yaa Umma Sumbula, Umma Sumbulay shub. Fanaawilii Caaisha, haddana Caaisha u dhiib caanihii mar kale shub ee Caaisha u dhiib ha cabtee. Fanaawalatha fasharibat, Caaishay u dhiibtay, Caaishana waa cabtay. Uma qaala nabiga markaasuu wuxuu yidhi: uskubii Umma Sumbulata, yaa Umma Sumbula, shub mar kale caanihii. Fasakabat, markaasay shubtay. Fanaawalat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam fasharib, markaasay rasuulka Ilaahay u dhiibtay, markaasuu cabay. Bal fiiri nabiga sala allahu calayh wasalam edabtiisa iyo rifqigiisa iyo naxariistiisa. Gabadhii la yidhi rasuulka caano kaa cabi maayo, herbaadiyaa tahay, markuu nebiga yimid wuxuu yidhi: maxaa wadda caano? Shub buu yidhi caano hadda. Markaasii gabadhii caanihii bilowday la shubto. Markaasuu nebiga naftiisa kama bilaabine, Abubakar uu ka bilaabay. Waxay ku tusinaysaa fadliga Abubakar uu leeyahay radia allahu canhu. Naftiisa kuma xijine, zawjadiisuu ku xijiyey Caaisha radia allahu canha. Markii uu ku xijiyey markaa ka bacdi ayuu asagii cabay caanihii. Intaa markay dhacday, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam walxaal rasuulu llahi yashrabu min labanin, asagoo rasuulkii caanihii cabaya ayaa Caaisha waxay tidhi: min labanin aslama waabradiha cala alkabidi, caanahan ha noqdo mid nabadgelyo badan, aad iyo aadna ugu qabow beerkaagee. Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad kuntu xudidtu annaka qad nahayta can dacaami alacraab. Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay mid la iiga sheekeeyo, waxaa la iiga sheekayn jiray inaad diidday oo aad reebtay cunnada acraabta in la cuno. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, qaabka marka waa su'aal, calaamatu istifhaam wey. Yaa rasuula Allah, qad kuntu xudidtu annaka qad nahayta can dacaami alacraab. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'ishooy, inahum laysuu bilacraab, ayagu ma ahan acraab. Gabadhan caanaha keentay iyo dadka lamidkaa ayaga acraabtii ma ahan anigu aan diiday. Hum ahlu baadiyatina, waa heer baadiyaheenna, ehelkeennii waaye reerkan caanaha inoo keenay. Wanaxnu ahlu xaadiratihim, annagana heer magaalkoodiiyaan nahay, magaalkaan u joognaa. Waidaa ducuu ajaabuu, haddii loo yeerona waa waxaa weeye kuwa ajiibaya oo islaamka iyo dacwada qaadanaya. Falaysuu bilacraabi, acraabta ma ahan. Meeshaan mas'ale ayaa taallo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday ou reebay in cunnada acraabta la cuno, maadaama shirki iyo khuraafaad iyo jinni iyo wax qaldan wax u gowrici jireen.
Nabiga waa reebay sala Allah alay wasalam in cunadooda la cuno. Reebitaankiis oo nabiga uu ka reebay ayay saxaabada ogaayeen. Gabadhan Umu Sumbulata oo heerbaadiyaana caanay keentay, caanihiina waa ka cabay. Marka Caaishaa weydiisay rasuulka Ilah, see la isku waafajinaya? Waa la diiday. Wax hadda gabadhaana baadiye ka timid, waxbaa laga cabayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, reer baadiyaha kala garta, ahlu baadiyaha, ahlul acraab iyo ahlu baadiye kala garta. Dadka aan wax diidayna inaan ka cunno iyo dadka oo aan wax ka cunayna kala fahma. Dadka la diidaya in wax laga cuno waa ahlul acraab oo gaalada iyo mushrikiinta, laakiin dadka oo baadiyaha deggan oo dacwada ajiibay oo muslimiinta, caanahooda iyo waxa ay cunadooda iyo waxa ay keenaan waa cunaynaa. Ayaga ayaa baadiye noo joogo, annaguna magaalkaan u joognaa. Marka sidaas ayuu nabigu u kala saaray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa rifqiga iyo dhimrinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa edabtiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo habdhaqankiisa wanaagsan xaaskiisa oo ula dhaqmayey, siduu wax u fahansiiyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa martisooridda iyo qaabka uu u qurxiyey dadkii la socday, naftiisa u dabamariyey, dadkii intuu hormariyey ayuu naftiisa dib u dhigay cabitaankii iyo wixii la cabayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meesha dadka muslimiinta masaa'ilka ama axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaarkood inay iska gadarmi karto, loo baahan yahay caalimka iyo faqiiha in uu kala saaro oo u kala saaro dadka shayga caamka iyo shayga khaaska la kala saaro, sida nebiga sala Allahu alayh wasalam uu xadiidkan u tibaaxay. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey duco: Allaahuma axyinaa xayaatan tayiba, Ilaahayow na noolay nolol wanaagsan, warsuqnaa xusna alcaaqiba, Ilaahayow cirib wanaagsan nagu irsaaq, innaka jawaadun kariim, Ilaahayow waxaa tahay deeq badane oo kariima. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.